Wasaaradda iyo warbixintii aan sheegnayna ay wax badan ka khaldan isdabamarsan yihiin. Wasaaradda iyo hay'adda waddooyinku annaka guddiga waxay nala wadaageen inay ku sameeyeen dayactir 130 kilomitir oo Laascanood Garowe ah. Dayactirku saddex qaybood buu ahaa. Qaybta koowaad waxay ahayd godadka in la buuxbuuxiyo, ayadaana la wadaagnay golaha wakiilada. Waxaana la wadaagnana waxa weeye wixii wasaaradda iyo hay'adda waddooyinka noo soo gudbiyeen in baarlamaanku kala xisaabtamo, halkaan markay timaadana uu su'aala ka weydiiyo. Hadda aan meesha fadhino, wasiirkiina wuxuu noo sheegay Godqaboobe in la tegey, guddoomiyaha hay'adda waddooyinkana wuxuu noo sheegay in la tegey Laascanood oo godadka ilaa Laascanood la buuxbuuxiyey. Waxaa kaloo warbixinta ku jidhay inay ku sameeyeen qiimeyn, assessment ku sameeyeen meesha la yidhaahdo ilaa Tuulo Samakaab oo warbixinteeda haya. Guddoomiye iyo mudanayaal, warbixinta halkan ku qoran ee ku saabsan dayactirka waddooyinka dhammaantood hal mid oo aan dood goluhu ka qabin oo ma jidha lahayn kuma jidho. Xildhibaanada meeshaan fadhiya hal mid aysan dood ka qabin oo ma jidha aysan lahayn ma jidho. Annaguna waxaan golaha la wadaagnay oo halkaa usoo fadhiisanay waa xogtii aan ka helnay wasaaradda iyo hay'adda waddooyinka. Tusaale haddaan usoo qaato buugga hadda xukuumadda noo soo gudbisay oo waxqabadka xukuumadda, bejka wasaaradda howlaha guud ku leedahay waxaa ku jira 500 oo kilomitir, bejka 18aad oo wadda aan laga dhisay magaalada Boosaaso baa ku jidha. Waxaa marka noo muuqata dokumentiga wasaaraddu iyo hay'adduba golaha ay la wadaagayaan wax weyn ay ka khaldanyaan oo dhaliil leeyahay. Waxaa ku qoran waddada Kalabayr iyo meesha la yidhaahdo iyo Birta Dheer in la dhammaystiray. Saddex buundo ayaa ku jidha oo buundo jiifa, saddexdu waa furan yihiin oo wax laga qabto, waa dhammaystir baana ku qoran. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, marka kormeerka qaabka loo samaynayo oo goluhu howlgelayo oo xogta loola soo wadaagayo in wax laga bedelo. Waana mahadsantihin.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye, waxaa jirta, siduu xildhibaan Geella sheegay, lacag la saaray baabuurta oo cashuura oo aan soo marin golaha hadda lagu bilaabay. Wasaaradduna wuxuu yidhi wasiirku warya caalo kama hayo. Wasiir, xafiiska adigu aa ka shaqaynaysid lacagta la saaray oo annagoo aan suuqa ka soo ogaanay oo jirta, haddaa dhahday war kama hayo, soo maaha wasaaradda oo war kama hayo. Waxaanu ka sugaynaa jawaabtaas lacagta iyo waxa lagu qaadayo. Agaasimaha guud oo wasaaradda dakhliga maaliyadda baa soo saxiixay. Waxaan ka sugaynaa agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaan ka sugaynaa jawaabteeda sax inay bixiyaan. Waxaa kaloo jirtay waddada Gaalkacyo, waxaa dhahdeen 15-kii bishii lasoo dhaafay baan dhagax dhigayna, welina wax kamaynaa qaban. Haddana waxaa dhahdeen Raas Casayr markii hadda waxaan ka weydiinayay dakhli la'aan baa jidha, isla markaas hadda waxaa dhahdeen waddadii Gaalkacyona hadda bilaabaan dhagax dhigaynaa. Bal iswaafajiya, dakhli la'aan baa jidha iyo waddadii baanu hadda bilaabaynaa, iyadana jawaabteeda saxda bixiya. Labada su-aalood oo kale waxaan weydiinayaa agaasimaha wasaaradda hay'adda. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, wax badan baa qabateen oo anigu waddooyinka waa maraa, dayactir badan baa lagu sameeyey, laakiin waxaa kala fiican in wax la kala saaro. Dayactir waa buuxbuuxin iyo meelo bannaan iyo waxaa weeye, waxna waa wax laami oo cusub oo la sameeyey. Hadda waxaa ku qoran Kalabayr iyo Jalam dayactir, waana laami cusub baa laga dhigay. Meesha la yidhahdo Xaarxaar iyo Jalam meel madowba waa ugu dambaysa lama yaqaano, buur baa la jafaya, rafa baa la maraya. Meesha la yidhahdo Cawsanaya halkan iyaduna waa laami cusub. Marka wixii inaa wixii kala saadhaan oo riboodkan xaashaa lilaahi dadka qoray dad ku habboon inaysaan wax usoo diyaariyaan maaha, mise baarlamaankii aan wax akhrin jirin oo meesha waa lasa keeni jiray, anigu ma garanaya middaas inaad si saxa u saadhaan. Su-aasha laftigeeda oo ku socdaaye, laamigaan hadda Sunujiif markaa maraysid waa wada kadhado iyo meelo degay. Waddada Xaaji Khayr markii buundada Xaaji Khayr markii roob yimaado hal mar bay go'aysaa. Laamigan hadda Kalabayr iyo Birta Dheer aa ka wadaan, laamigii dabiiciga ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay, laami wuxuu ahaa degan dhulka yaalla, biyuhu si dabiiciya uga degaan. Hadda waxaa ka samaysan laamigiina cirkaasaa geyseen, buundooyinna waxaa ka samaysan jiifyo. Buundooyinkaasu environmentiga dooxooyinka biyihii baa iskugu imaanaya, waa baabi'inayaan. Maxaa idinka qorshaysan? Mase og tihiin? Ma jirtaa su-aasheeda iigu dambaysa oo aan weydiinayo istaayada laftigeeda, waxaas hay'adaha dhisa laamiyada dhisa, shirkadaha laamiyada dhisa, shirkadda ugu quality-ga fiican oo laamigeeda la ammaanay intaa abaalmarin siiseen oo aad dhahdeen waa shirkadda priority-ga one leh, wixii hadda ka dambeeyana iyadaa number one noo ah, ma jidhaa?
Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo su'aal iyo kelmad codsiyaan jeedsanayaa. Su'aashaydu waxaa weeye, hantidii dhismayaasha ama xeryo ama xarumo dowladeed oo gobolladeenna oo dhana oo dowladdii qaranka Soomaaliyeed ay ka tagtay, dowladda Puntlandna ku wareegay, oo dad iska haystaa jira, shacab gacantiisa ku jira, waxay la mid yihiin gaadiidkaas. Waxa weeye u baahan in hanti dhowre lagu wareejiyo dadkana labagiis. Hantidaas maxaad u soo ururi weydeen? Maxaa u soo qori weydeen? Shacabka ay gacantiisa ku jira maxaa uga saari weydeen oo hantida ugu soo dowladda ugu soo wareejin weydeen? Taas waa iga su'aal. Mid waxaan waa codsanayaa oo waa codsi bay iga tahay, weliba codsi weyn bay iga tahay. Codsigaas waxaa weeye, walaalayaalow, Xarfo iyo Gaalkacyo waddadeeda oo kuwa lagu mahadsan yahay in tandarkii la furayo, gacanta lagu hayo, waxaan idinka codsanaynaa cidaan lagu celin inaad noogu dirtaan, cidaan ku noqon oo la odhan waa lagu ceshado. Waa ogeyse, waxaan ognahay kambaniyaasha, kambani maalintii la furayey waddada la furay, kambaniga uu dhammeeyey annagoo taagan in gaari maray, gaarigiisaa u kala wareegay, uu goostay, dhinac dhan buu goostay. Waa markii koowaad oo la furay. Doqoni dimir kama dharagta ma nihinin. Hantidii waddankaani lahaabaa baxaysa oo dowladdu bixinaya oo aad bixinaysaan. Kambaniyaasha khasaarada noo geysanaya oo aan tayada lahayn, walaalayaalow, bal taa Xarfo iyo Gaalkacyo ha nooga dirinina. Islaam walaalayaal, waa codsanaynaa, ha nooga dirinina qolo lagu kalsoon yahay, ilaa waxa alla wixii waddanku lahaabaa lagu bixinaya oo loo huray. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanka koowaad, cashuurta lacageed ee la sheegay casayr way jirtaa. Hadda anigana hadda ana emailka lagu soo diray way jirtaa. Waxaan filayaa dee xukuumaddu waxay leedahay 90 casho inay xeer kusii isticmaasho shuruucda marka laga hadlaayo. Marka waxaan filayaa dee baarlamaanka xukuumadda markay fadhiistaan lasoo basgarinaya, idinkaan laydin keenaya, laakiin waa lacag loogu talagalay difaaca oo 10%. Dalkuna dagaal buu ku jiraa, waa ku habboon tahay dee lacagtaa in la bixiyo lana qaado, way ku habboon tahay. Iyadoo dee golaha soo martayna waa laydin keenayaa, waana xeer baa lagu sii 90 cashaa dowladda xaq u leedahay inay ku dhaqanto xeerarka. Indha Ismaaciil iyo xildhibaan ku cusub yihiin baa manayaa. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay 90 casho xeer kusii isticmaasho maamulka, arrimaha maamulka. Marka waa la soo gudbinayaa, xukuumadday soo maraysaa, baarlamaanka la keenaya, markaasay sharci isu bedelaysaa. Waddada Gaalkacyo waa sheegnay, waa wadda halkeedu inagu batay, laakiin maanta waa gebagebo. Dowladda kafaalo qaaday waddada inay dhisto, in laga maarmo hanti aan lahaynin oo laynoogu ma taqaannaa barqa laynoo lulo. Dowladdu way go'aan bay ka gaadhay, dowladdaa dhisaysa, budgetna waa loogu talagalay. Dhulkuna siduu u kala muhiimsan yahay baa waxaa loo kala horumarinayaa. Waddadaasani waa waddo hore u dhisnayd, waana wadda halbowlaah, waa waddada dalka inagu xidha. Marka 38 kilomitir baa la dayactirayaa oo la dhisayaa haddeerto, oo waddo caadiya laga dhigayaa haddii Ilaahay idmo. Maanta bayna bilaabmaysaa, go'aankeeda soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Taasuna waa middaas. Haa, qodobka ah shirkadda waa talo fiican, talo wanaagsan weeye, waayo waa meel isha aad loogu eegayo, buleen kalaa ku furan, Xamar booyana siyaasad kala wadata abaa ku furan. Markaa shirkad wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo oo dadku ay ku wanaagsan yihiin baa la siinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waana lagu ilaalinaya, iyada qudheeda waa lagu ilaalinaya haddii Ilaahay idmo. Guryihii dowladda waa arrin fiican weeye. Waa su'aalaha ugu muhiimsan, su'aalahaas la isweydiiyo. Dalkani dowlad buu ahaan jiray, hanti baa jirtay, hanti maguurto oo fara badan baa jirtay. Hantidaa waa ururinay, buug baa laga samaynayaa hadda, waa diyaarinay, gobol gobol iyo degmo degmaanu usoo qornay. Hoos baan ka soo bilownay, gobolkaanu degmaan ka soo bilownay, gobolkaanu keennay dhammaanteedna. Waxa weeye hadda buug baa laga samaynayaa. Wixii aan gacanteeda dowladda ka maqan sidii loo dooni lahaa dee xukuumadday u taallaa, go'aan baa laga gaarayaa, waana laydin keenaya haddii Ilaahay idmo. Waana hawl inoo muhiim ahoo dalkee dadka muhiim u ah, waana hawl muhiim ah, cadaaladana muhiim bay u tahay garsoorka. Oo dee haddii guri dhan oo boqol boqola qof iska qaato oo labaatan guri 15 milyan, 20 milyana, dee sida Xamar ka dhacday dee macquul maaha. Waxaynu Xamar ku haysano weeye. Dhulkaas gacanta dowladda kusoo noqonaya insha Allah. Dowladduna waa qorshaysan tahay, iyadoo buugaana la keenaya, iyadoo tirokoob badan oo buug ku qoranna waa la keenaya.
Marka hore waa ka cududaaranaynaa documentiska. Horta.
Terminology-ga marka laga hadlayo engineeringa Soomaaliga marka loo bedelayo waa dhib badan yahay, welina lama fariisin. Marka the periodic maintenance oo kale sibaa qofku u fasiran karaa, Soomaaliga qaybo kala duwan buu u qaadan karaa. Marka insha Allah waxaan isku daynaa inaan Soomaali u raadino ku habboon. Hadda culverts baan kusoo celinayay. Culverts ma buunda ma biyo mareen baa? Soomaali ku habboon markiiba ma yeelanayo. Taas waxay keenaysaa confusion. Tan kale ee Xildhibaan Cabdiweli saa sheegtay, adigaa hadda guddoomiyaha guddiga ah oo la socday shaqooyinkan dayactirka waa la qabtay, wixii laga qaban kara wax dhimana waa la qabanaya. Midii Xildhibaan Caseyr haddaan u soo noqdo, goobaha hadda Sunujiif iyo Xaaji Khayr iyo markii horena waa ka jawaabnay. Dayactirada hadda aan ku sameynay, qaabka hadda aan ka dhignay iyo naqshadaan u sameynay, insha Allah ma ahaanayaan kuwa soo noqnoqonaya. Aad baa loo ballaariyey biyomareennada meesha maraya. Waxaa kale oo lagu daray drift wax la yidhaahdo ama buunda jiif, si culayska biyuhu ay u gudbaan si sahlan markay buundooyinka ku bataan. Sidoo kale waddada Sunujiif buundooyinkii degay, 45-tii buunde oo roobka kadib degay, dhammaantood waa laga wada shaqeeyey. Bishii May baa la dhammaystiray. Hadda buundo degan kuma taalla jidkaas, qofkii maray baa garanaya. Buundooyinka iyo saamaynta deegaanka waxaan sameynaa environmental impact assessment inta aan meel buundo laga sameynin. Badanaana buundooyinka waxaan u sameynaa meeshii biyuhu ku soo aruuraan. Jidka iyo biyahana in la kala ilaaliyo waa lagu qasban yahay. Cadowga ugu horeeya oo jidku leeyahay waa biyaha. Marka waxaan isku daynaa in deegaankan la tashanaa, meesha ugu habboon oo markay biyuhu maraan aan ugu celin karno baan ugu celinaa. Hadda waddada kala beer oo kale dadka deegaanka way noo yimaadeen, meel bay ka cawdeen biyo mareena. Waxaan sameynay meel ku habboon baan uga dhisnay biyaha, meel u celiya saysan biyuhu u wada dhaafin. Annaguna biyaha rabnaa inayna dhaafaan, dadka deegaankuna waxay rabaan in biyaha loo hakiyo si marka arrinkaas waa arrin farsamo oo u baahan dadka deegaanka. Waddadiina way rabaan in la isla fariisiiyo. Badanaaba discussion baan ka galnaa. Haddaan xildhibaanka oo hadda deegaanka ah wixii nagu cuslaadana mar bayba naga istaajiyaan dadka deegaanka waddada, waxay dhahaan halkan biyo mare lagama dhigi karo. Tan la yiri waddada kala beer, Xildhibaan Cabdiweli uu yiri way dhammaatay baa ku qoran, way socotaa baa ku qoran xildhibaane waddadu, oo waddadu hadda 60% bay maraysaa, saasaan report gareennay. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waddada marka la dhammaystiraana buundojiifyada lagu xujin doonaa. Qodobka u dambeeya ee shirkadaha wax dhisa, dabcan shirkadaha waxa weeye Soomaaliya say u burburtay, canshuur dadweyne waddo lagu dhiso waxa u horreysay maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Xataa xilligii Soomaaliya deeqaha waxaa lagu bixin jiray waddooyinkan hadda aan meesha bariso Talyaaniga waxa dhisay iyo deeqa caalami, laakiin canshuur dadweyne laga qaado markii u horreyso wax lagu qabto xilligan bay dhacday. Canshuurtaas dadweynaha waxaan rabnaa sida ugu fiican in loo isticmaalo, aysan wax ka soo noqonin. Annaga shirkadaha markay wax noo dhisaan damaanad baan ka haynaa. Shaqada lacagta ma wada siino, markay shaqada dhammaystiraan baan siinaa. Mashruuc cusubna ma siino ilaa inay shaqadii dhammaystiraan mee. Taa marka waxaan rabnaa inaad ku niyad samaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro shirkadahan. Waxaa mashruucan kaabayaasha dhaqaalaha markii la bilaabay kadib baa u horreysay waddooyinka weyn inay shirkado local ah oo maxalli ay ka shaqeeyaan. Way sii horumarayaan, maalin kasta waxaa kusoo siyaadaya. Shirkadaha hadda waa noo kala qaybsan yihiin, shirkado istaahil in wax la dhisa, shirkado qalabku ka dhiman yahay. Waana sii horumarinaynaa processkaas mar kasta. Rooma maalin lama dhisin, ayaga laftigooda waxay ku jiraan tijaabo iyo horumar iyo kicitaan iyo kufitaan. Waxaan rabnaa marka qaabkaas isku tashi maadaama ay wax wada yihiin in saa loola socdo oo aan la moodin shirkad Chinese ama Maraykan waddada inay dhisiso, shirkad wadan iyo qalabkeedu iska kooban yahay ay dhisiso. Abaalmarinna waa la siiyaayo. Waxaa shirkadahan waa faa'iido doon, waxaa abaalmarin u ah inaad shaqo cusub siisid baa abaalmarin u ah. Marka si joogta ah baa mashruuca kaabayaasha lacagahoodana waa la siiyaa, waan loo caqabadaha jira waa soo sheegnay meeshay ku jiraan. Qabadda ugu weyn oo dalka ka jirta waa la socotaan, dakhligana soo gala oo xadidan, deeqihii caalamiga oo istaagay. Waxaan wax ku dhisinaa waa canshuurta dadweynaha.
Warbixintana waa ku darnay. Waxaan rabnaa insha Allah marka caqabadahaasna ayagoo qoraal baa inii soo gudbina, wixii aa nagala qaban kartaa in nagala qabataan. Aad baa umahadsantihin.